Doorashada qof iyo cod waa dhacay, cid ka hor istaagi karto dowladda federaalka ma jirto, dowlad cid ka awood badan ma jirto. Marka madaxweynaha maxaa dhihi lahaa? Baaq waxaan gaarsiin lahaa kulli wixii mucaarad oo dhan oo qof iyo cod diidan hanoola ka saaraan dhihi lahaa, sababta ah waddanka horumarkiisa diidan yihiin. Anaga maadaama codka dhallinyarada ku hadlayo waa ku faraxsanahay qof iyo cod, nin walba codkiisa soo biri wax uu doorto. Sida beri aad u imaanin madaxweynaha anagaa doorne, anagaana rid karno beri. Dalka dastuurka oo ku saabsan yahay waa ku faraxsanahay dastuurka oo hadda kusoo kordhiyay dal xoreeyay. Waxaan kuu rajaynaynaa waddanka horumar inaa sii wadid. Waa ku dhaweeya Ogaal TV walaal. Doorashada qofka iyo codka dhacaysa waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Madaxweynaha dowladda federaalka dal xoreeye, waddanka hore u socdaa, maxaan ku leeyahay hore u sii wad. Sanadka xigo iyo sanadyada dambe soo socda adaan kuu rajaynaynaa, sababta ah Senegal, Kenya, Afrikadan qof iyo cod galooya. Waa ku faraxsanahay maadaama madaxweynaha dalka dal xoreeyay, waddanka oo horumar oo sii wado aad iyo aad. Waxaan ku leenahay dhalinyarta yar yar leh shaqaynaa u suubisadaan kuu rajaynaynaa. Shidaalka maadaama la qod rabo, waddanka horumar u socdaa. Doorashada qof iyo cod waa dhacay, cid ka hor istaagi karto dowladda federaalka ma jirto, dowlad cid ka awood badan ma jirto. Marka madaxweynaha maxaa dhihi lahaa? Baaq waxaan gaarsiin lahaa kulli wixii mucaarad oo dhan oo qof iyo cod diidan hanoola ka saaraan dhihi lahaa, sababta ah waddanka horumarkiisa diidan yihiin. Anaga maadaama codka dhallinyarada ku hadlayo waa ku faraxsanahay qof iyo cod, nin walba codkiisa soo biri wax uu doorto. Sida beri aad u imaanin madaxweynaha anagaa doorne, anagaana rid karno beri. Dalka dastuurka oo ku saabsan yahay waa ku faraxsanahay dastuurka oo hadda kusoo kordhiyay dal xoreeyay. Waxaan kuu rajaynaynaa waddanka horumar inaa sii wadid.
Aad iyo aad aan ugu dhowahay Ogaal TV. Runtii haddii yacni oo aan fikirkayga haddaan ka dhiibto, doorasho qof iyo cod waa yacni waa wixii Soomaali in badan ay ku soo haminaysay oo yacni muddo dheer dheer ay ku soo haminaysay in yacni doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Shacabka Soomaaliyeedna runtii yacni aad shakhsi ahaantii aad iyo aad aan soo dhaweynaya in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, sababtoo ah yacni doorashooyinkii tan ka horeeyey, doorashada soo socda, doorashooyinkii ka horeeyey, qof walba wuxuu eedeynayay qof gaar ah oo shakhsi oo eedeynayay. Marka shacabka Soomaaliyeed doorashadan yani waxaan is leeyahay in qof iyo cod laga dhigo aad iyo aad aan u soo dhaweynaya horta aniga, in shacabka Soomaaliyeedna halkii yani ayaga qof gaar ay yani eedeynayeen, ayagana sidooda is eeday doonaan. Haddii yani musharax oo yani oo ayaga oo dantooda garana haddii ay doortaan iyo haddii kaleba in ayaga is eedeeyaan. Haddii yani oo musharax fiican ay doortaanna ay yani ismahadiyaan, haddii musharax kale doortaan ayaga is eedeeyaan. Waa yani halkii yani qof gaar ay yani u hiilaayeen. Dhallinyaradana waxay runtii waa door muhiim ay ugu dhigan tahay, yani ayagana waxaan ugu ku boorinaya inay yani ka qayb qaataan doorashadaas.
Muhiimadda koowaad waa nabadgelyada. Nabadgelyada haddii la hela, doorasho waa la helaa. Nabadgelyo waxyaalaha qaar ay dhaanta ka jirta hadda, waxyaalaha qaar aan soo dhaafi jirnay iyo hadda ayaa waxyaalaha bindhaan yar aan aragnaa. Arag ishaadaa ku macallina wax walba iyo aqligaada. Dee waa aragtaa laamiyada iyo guryaha dhaadheer, daaraha oo nabadgelyada loo dhiso, waa aragtaa iftiinka kaas koowaad waay. Doorashada horta awalka awal waxaa waay waa horta in nabadgelyada la sugaa. Nabadgelyada haddii la helo, wax walba waa asnaxmaya. Haddii ay nabadgelyada ay waxyaalaha qaar ay intay ka dhadhacayeen, waxa weeye codaynta waa yaraanaysaa.
Wallaahi aad iyo aad aan u taageersanahay, waaba loo baahan yahay maano. Weligeed kama dhicin doorasho qof iyo code. Waxa hadda aan u taagannahay waaba intaas kaliya bis, doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Dadka shacabka inay wax doortaan maano, waxa la rabo inay wax doortaan waaye. Marka annaga dadkii aan ka mid nahay waa taageersannahay doorashada hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa hadday dhacdo, waa inaan doorashada galnaa hadduu Ilaah yidhahdo. War doorasho qof iyo cod waa ka dhici kartaa, waa haddii micnaha laysla ogol yahay, waana ka dhacaysaa insha Allah.
Fikradday haddii aan ku hadalo doorasho qof iyo code, kolley suurtagal ma ay lehtaana ma aragnay. Wadan horta markii amni jiro, ma aragnay, shacab wal doorado koran. Wadankana amniyay si ay unu bogna. Ma eran lahaa intii doorasho qof codeenanan ololeyna oo ma aragnay shacabkana nan sheegna oo ma eran lahaa intii amniga horta wadanka ma aragnay la qabado, kadibna ma aragnay markii wadanka amnigay tartiib lan wareeg lay doorasho qof odeelan baa koran. Sida doorashada qof iyo codka oo camal midoogu tan qobsaday amal haddii Xasan Sheekh qobsaday era macquulo. Marka walaasna doorasho qof iyo cod ama qof shaleediis haddii is doorado oo dad usaa ma aragnay ha aruursaday oo ma aragnay asxaabtiis ee dooradaayeenoo Doorasho qof eeda dheedilaynana eraw maarne doorasho qof eeda wadanku may ka gobada kor. Guddoonka guddiga doorashooyinka geeka la dooradahay mayba ilata horta anti maarne laku baagsado oo lasku dhaafa, sababtoo ah wala suurtagalan hayn may samey kor. Doorasho qof iyo code wadanku amnigay guud ahaan iyagoo lagna wareegin may ka gobada kor. Marka may maarne madaxda wadankan jeediyaan intii oo maarne hindho furano oo wadanka maarne waxyaalaha oo xaqiiqiida eh oo maarne hindhoojo aragano maarne wadankan tilanka qobda koran doorasho qof iyo code maarne ogsoonaadaan. Kadibna maarne sanadyaha ha socda lay maarne sidii maarne lan horumarin lahay doorashada iyo ka dadaalan rajeen insha Allah.